Taliyaha qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka, Gaashaale Dhexe Maxamed Dhegaweyne, ayaa waxa uu gaaray degmada Wisil ee gobolka Mudug, waxaana taliyaha halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey saraakiil isugu jirta xoogga dalka, Daraawiishta Galmudug iyo xubno ka mid a dadka deegaanka. Taliyaha oo maalmihii lasoo dhaafay bixiyey safaro isugu jiray kormeer iyo sidoo kale uu kuurgelidda xaaladda deegaanada Galmudug ayaa waxa uu faray saraakiisha xoogga dalka iyo kuwa deegaanka xoojinta fadhiyada ciidan ee goobaha laga xoreeyey Al-Shabaab. Taliyaha ayaa faray bulshada deegaanka la shaqaynta ciidanka xoogga dalka si kor lagu qaado howlgallada dalka ka socda. Culimmada deegaanka ayaa dhankooda soo dhoweeyey baaqa taliyaha iyo hubinta howlaha shaqee horyaalla, waxaana ay sheegeen in dadka deegaanka ay garab u yihiin ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Daraawiishta Galmudug oo waqtiyo kala duwan halkan ka shaqaynayay.
Waxaa jihaada qofku u haysta naftaadii, maalkaagii iyo xilahaaga.
Cabdicalaadan Duuliye, Goobjoog, Muqdisho.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Global Fertility Center waxaad ka helaysaa daaweynta dhalmala'aanta ragga iyo dumarka iyo dhammaan daaweynta xanuunada ku dhaca taranka. Waxaa diyaar kugu ah xarunta dhakhaatiir takhasusi ah oo muddo dheer ka shaqaynayay xanuunada taranka, qalab shaybaar oo casri ah iyo dawo tayadeedu aad u sarreyso. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan, xaafadda Taleex. Wixii faahfaahin intaasi dheerna kala xiriir taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Global Fertility Center waa hoyga farxadda lamaanaha.